Sheekh Jaamac Cismaan Axmed oo ka mida culimada waaweyn ee gobolka Togdheer oo waraysi gaara siinaya TV-ga Badda Cas ayaa ka jawaabay eedo u soo jeediyey Sheekh Cabdilxaq oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye oo muddooyinkii u dambeeyey ka waday howlo uu ku dabiibayo dadka xanuunsanaya gobolka Togdheer. Sheekh Jaamac oo ka jawaabaya arrimahaasna waxa uu yidhi:
Anigu maan xidhin kamana dambayn, laakiin way jirtay inaan masaajidka maaragtay khudbaddii jimcada aan ku soo qaaday oo aan khaladaad jiro sheegay. Khaladaadkana isagoo qura maahee, wixii khalad sameeya dee culimmada waa ku waajib. Nebigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi." Nasteexana way iga ahayd aan u nasteexaynaya isaga.
Sheekh wuxuu sheegay inaad aqoon isu leedihiin dheer oo aad maxay tahay waqtiyo kala duwan oo gobolka Togdheer hore isugu taqaaneen. Maxay tahay markaa uu sheegay inaad u soo marto isaga, u timaado oo waanada aad masaajidka kaga kacday isaga sidiisa ugu timaado aad u sheegto. Arrinkaa maxaad ka leedahay aqoontiisa?
Bismillaah, aqoonta aan isu leenahay waa TV aan ka arko. Manaanaan isarag, manaanaan kulmin, wuxuu ka shaqeeyeyna maan aqoon goortu, weligeena maanaan kulmin. Yacni oo aanan isu leenahayna iyada hadalkeeda baddaa. Marka wax aqoon isu
Waay sheekh, inta uu sheegay waxaad maxay tahay ku eedaysay ama isagoo leeyahay weli wuu igu soo eedeeyey inuu yahay sixiroole ama maxay tahay u adeegsanaya diinta si kale. Marka arrinkaadu maxaad ka leedahay isagu?
Waxaa la yidhi sixunu sheeg sixir ka daran. Anigu sixiroole kuma sheegin, laakiin waxaa ka muuqata cabanaan iyo wax aanan anigu dee odhan inuu isagu sheegayo waa sixiroole ma odhan, laakiin khaladaad uu samaynayo wax ka mida baan wax ka tilmaamay. Culimo kale oo dee ka sheekaysay oo qaab sixir inuu adeegsanayaa sheegtay way jiraan, sida Barbaraawi oo kale, laakiin anigu marnaba ma odhan waa sixiroole. Arrinkaasuna waa arrin beena. Waxaa beena inaanu aqoon isu leenahay, waxaana beena inaan ku idhi waa sixiroole. Khudbadaydii dadkii joogana way jiraan, bale dadka qaarna way duubeen, waana la heli karaa. Dee qof soo taagan in been laga sheegaana waa arrin aad iyo aad u foolxun. Marka taasu ma jirto.
Sheekh, adu waxaad ka mid tahay culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, sidoo kale dabiibta dadka xanuunsanaya. Markaa shiikhana wuxuu ku qur-aan buu ku dabiibaa dadka, meel lagu isugu keenaa, casharuu ku shubaa. Bal aduu arrinkaa maxaad u aragtaa mise maxaad ka leedahay?
Arrintaas waxa weeye, anigu muddo badan baan ka soo shaqaynayay arrinkan la yidhaaho maaragtay dibigan dadka ruqyada lagu daweynayo. Muddo dhowr iyo 30 sano ah ayaan kusoo jiray. Anoo dhallinyaro ah baan bilaabay, culimaan u leeyahay, macaahid baan galay, shahaadooyin baan anigu haystaa xagga dibiga ee dhirta wax lagu daweynayo. Xagga qur-aankana culimo maaragtay ayaan markaa ka haystaa ijaasooyin. Marka waxa weeye muddada intaa leeg baan kusoo jiray. Waxa khaladka iyo dee waxa saxana waan kala fahmayaa. Wixii markaa isagoo qurana kamaan hadlina, dad badan oo aan ka hadlay baa jiray oo gobolka yimi.
Waay, waxaa jirta maxay tahay sanadkii hore reer kamid, xaafad ka mid xaafad gobolka Togdheer degan ayaa waxaa ku dhacay arrintaska maxay tahay sixira. Marka wuxuu sheegay inuu isagu intuu daweeyey, adiguna aad uga dambaysay, uu kuuri sidaba mar. Marka maxay tahay magaciina adiga kugu dhacay? Bal arrinkaa ka warrasha.
Marka isagaa ii dareemaya.
Dee siduu isagu yidhi.
Subxaan Allah, taa lafteedu waa been iyo kadib iyo iftiraa weeyaan. Shiikhu waa la ii sheegay inuu soo maray isagoo gadar iyo meel ka yimi, ma aqaan inuu soo maray baa la ii sheegay. Culimmadii u timi buu ka mid ahaa, culimo fara badanina way iiga horreysay. Marka aniga ayaa u tegey, Ilaahayna subxaana wa tacaala gacantayda ayuu ku daweeyey. Sixirkii meeshuu ku jirayna waan helay, Ilaahay baa markaas ii bidhaamiyey.
Ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, Sheekh Jaamac, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, bulshada gobolka Togdheer iyo muslimiinta kala duwanba maxaad leedahay?
Dhammaan bulshadayda gobolka Togdheer iyo muslimiinta dhammaantood, anigoo qabyaalad kuma shaqeeyo. Siduu markaa Cabdilxaq sheegaya uu lahaa, anigu nin habar jeclaa baanahay, Oktoobar baan ku dhashay. Waxa anagu uma soconno qabyaaladiisa iyo reer hebelnimadiisa iyo cidduu yahay waxba nagama saara, laakiin khaladka ayaa na khuseeya inaanu ummadda uga digno maadaama aanu fahmayno. Waxaan markaa ummadda odhan lahaa, intaa Ilaahay ka baqdaan, caafimaad darre iyo diin darraha isku darsanina. Ciddaa wax iska daweynaysaan ee ruqyada markaa u doonanaysaan, kumanaan qof oo xaafidaba ah ayaa jooga arlada. Qofka waxaa ugu habboon inuu sabro oo uu xanuunkiisa ku sabro. Taabuu nebigu tilmaamay 70,000 oo ummaddiisa ka mid ah oo jannada bilaa xisaab ku gelaya.
Qofka ku sabra xanuunkiisa ee aan iskuba tufini waxa weeye kuwa jannada bilaa xisaabta ku gelaya buu nabigu tilmaamay. Haddaad markaa taa diiddo, irqi nafsak binafsik, adigu laftaadu haddaad isku tufto, waa shayga sharcigu ammaanay weeye.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ee uu ka jawaabay eedo u soo jeediyey Sheekh Cabdilxaq. Oo Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.